Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyay in baaritaan lagu sameeyay kadib laga waayay cudurkaasi, islamarkaana uu kasoo bogsooday. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo ka qaybgalaya barnaamij ka baxayay TV maxalli ah oo ka howlgala Muqdisho ayaa sheegay in haddii hadda iyo wixii ka dambeeya uu madaxweynaha la hadli doono shacabka, islamarkaana shaqadiisa uu si caadi ah u wadan doono. Dhowaan markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar u aaday dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in qaar ka mid ah wafdigiisa laga helay corona, balse markii uu dalka dib ugu soo laabtay xaqiijiyey madaxweynaha, sheegana in laga helay COVID-19. Warkan ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa rajo weyn gelinaya wararkii walwalka badan laga qabay ee ku aadanaa xanuunka madaxweynaha iyo sidoo kale warar been abuur ah oo lagu baahinaya baraha bulshada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.